Maanta waa maalin weyn. Waxaan marka ugu horreysa u mahad celinayaa wasiiradda haweenka oo ah nuurka goraha wasiirada ka ifaaya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oo xafladdan iyo xaflado badan oo horeba iyadu soo abaabushay, oo mar walbana ah garabka iyo muxuu ahaa gaashaanka ay ku tashaso wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos yimaada. Jasaakumullah khayr. Waddankaagaad wuxuu qabatay, miisaadka xasanaadka Allah kuugu biri ayaan leenahay, Khadiija. Maanta waa maalin weyn. Waxaa ina soo maray maalmo qadhaadh oo aynu dhaawac iyo dhiig iyo maxaa dhintay iyo maxaan aasnaan dhahaynay. Waxaa inoo beddelay oo hadda wixii ka bilaabmay inoo bilaabmaya maalmo farxad leh oo aynu sidan oo kale xaflado u dhiganayno, oo aynu sidan oo kale talada dalkeenna iyo garanwaa iyo sidii layskaga qaban lahaa aan ka arrinsanayno. Sida uu sheegay taliye Sulub, Sulub macnihiisu waa xariir. Marka magaciisa iyo heestii way istegeen. Marka mar hadday magacii iyo istegeen, muxuu ahaa, iyo xafladdii, waxqabadkiisana waxaan filaynaa innagoo garbihiisa taagan inuu noqon doono midkii la mahadinayey, inuu noqon doono midkii dhibaatada iyo waxa aynu tabayno Ilaahay uga dhigi lahaa inuu gacantiisa ku suuliyo biidni Illaahi kariim. Annaguna, taliya, hareerahaagaan taaganahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, colka ay haweenka iyo la socdaan carruurtu ma jabo. Mar haddaad carruurta iyo dumarkii haysatana, cidkaa awood weyni ma jirto. Marka waxaan filaynaa waxa lagaa filayo inuu Ilaahay kugu asturi doono. Annaguna garbahaaga ayaanu taagannahay oo waxaan kula nahay diyaar. Waxaan mar labaad ku celinayaa hadalkii aan ka idhi xafladdii xilwareejinta oo ahayd Xaradheera xora, Xamarna dhagax baa ku xidhan. Shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaan, ummadda Soomaaliyeed ma aqbalayno. Sidaasi darteed waxaanu dhexda u xidhanaynaa oon gutiga u gaabsanaynaa sidii iyo farsamadii aan shacabkeennana ku badbaadin lahayn, dhagaxana iskaga qaadi lahayn, Xamarna ay noqon lahayd caasimad la mida caasimadaha adduunka oo habeen iyo maalin la socdo sidii awalba ay ahaan jiray. Dad badan oo aan soo gaadhin baa laga yaabaa inay jiraan siday Xamar ahaan jirtee. Xamar waxay ahaan jirtay magaalada Afrika ugu nabadgelyada badan, magaalada Afrika ugu muxuu ahaa nadaafadda badan. Waxaan rabnaa inay sidii ku soo noqoto. Waa nuurkii ka iftiimayay geeska Afrika ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku noog tahayna ay hiigsanaysay. Inay nabad noqotona xaq bay u leedahay. Dhammaanteenna waxaan ka shaqaynaynaa sidii ayn u nabad uga dhigi lahayn, shacabka Soomaaliyeedna ugu noolaan lahaayeen sida shucuubta kale ee caalamkuba ay nabadda ugu nool yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xidhan yihin.